Maxamuud Cabdi Cilmi Timo Kala Jeex oo kamid ah madaxweynayaasha maamul goboleedka Galmudug State, safarna ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, Muqdishona maanta dib ugu soo laabtay, ayaa shir jaraa'id uu saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho xilli uu garab fadhiyey madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Korneel Caalin. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey qorshihiisa ku aadan xalka gaarista khilaafka ka jira madaxtinimada maamulka Galmudug State.
Nairobi baan ka nimid oo marna base noo ahayd, marna kulano iyo dano aan u jirnay. Halkaan hadda inaan ku hakanaa rabnaa intii sitimaan ama maaragtay 10 maalmood wixii Alla ka dhigo. Waxaana rabnaa wadahadallada halkan ka socda oo sidaad ogtahayba maaragtay waxbaa ka jira khilaafyo iyo waxbaa ka jira iyo wax isgarab ordaya Galmudug, mid saxa iyo midaan saxa ahaynba. Marka dhaqanka iyo siyaasadda oo laba guddi loo sameeyey oo dadka reer Galmudug ka soo jeeda ah yaa rabnaa, maadaama tii dhaqankeed ay dhammaatay, inaan ka qayb qaadanno midda siyaasadda si loogu helo waxaan maaragta xal iyo khayr loogu helo, insha Allah. Waxaan u soconnaaba Galmudug. Halkaan markii aan ka baxno, meesha aan insha Allah ku jahaysannahay waa xagga hadda maamulkii iyo meeshii maaragtay wax ka socdeen waay. Maamulada gobolada dhexe ka jira oo waa kulanaan la yeelanay madaxdooda, mas-uuliyiintooda, kulano qaar meediyaha laga sii daayey iyo qaar aan maaragtay laga sii dayn oo diblomaasiyadeed aan kulannay. Waana wada qabnaa gobollada dhexe dadka jooga in ay maaragtay ballaarinta ay ka qayb qaataan, waa wada qabnaa. Laakiin waxaan hadda rabnaa inaan galno markaan tagno Mudug insha Allahu kadib, inaan yacni technically qaabkii loo fidin lahaa, qaabkii dadka inaan iska heshiino, iska afgaranno ayaan rabi lahayn.
Waxaa jira warar hoose iyo sheegaya adiga iyo Cabdi Qaybdiid oo asna Galmudug wax ka sheegaa in maaragtay aad wada heshiiseen. Arrintaas maxaa ka jira?
Yacni annaga mabda'iyanaan qabnaa, dad aqooneedaan nahay, dad diineedaan nahnay, nabad in wax lagu dhammeeyo iyo sharci iyo dastuuraan aaminsannahay waa rabnaa. Waxaan u nimidba waa waxaas, laakiin maba dhicinba. Waa taleefonaana la isku arag, kafool kafoolaana la isku arag. Warkaas waa war been ah.
Ma ahan oo keliya Galmudug State maamulada khilaafka ka jiro, hase ahaatee waxaa soo ifbaxaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyaba khilaafaad xoogan oo ka jira maamulada gobolada dalka Soomaaliya. Taa ugu dambeyso arrintii magaalada Kismaayo oo ilaa iyo haatan sii maraysa dhowr madaxweyne. Maandeeq Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Muqdisho.